Ma maxaan ku rahdaa in ka badan 10 A stars. Marka sidee dareensantaha adiga?
Aadaan u faraxsanahay. I just want to say it was hard work, laakiin if I can do it, marka anybody can do it. Really, it's achievable. It really, really is.
Okay, maxaad kula talin lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed oo adoo kale ah?
Work hard, pray, really, really pray.
Marka maxaad jeceshahay inaad noqoto marka adiga?
Doctor.
Daktar baad jeceshahay inaad noqoto?
Waxaan rabaa inaan hopefully go to Cambridge, do medicine, be a doctor. So that's the dream.
Waxaa la dhahaa Shukri Maxamuud Fara Badane.
Shukri, waxaan filayaa inaad tahay waalidiintii maanta ee ardaydooda ku guulaysatay awardkan. Sidee dareensantahay adiga?
Maanta aad iyo aad ayaan u faraxsannahay. Gabadha iyada Iimaan Suleymaan aad iyo aad ayaan u faraxsannahay. Waxaana leenahay hambalyo, intaasna ka sii wad.
Waxaa Caashe Aadan Xuseen Guraac. Iimaan aad iyo aad iyo aad baan Ilaahay ugu xamdinayaa. Iimaan dadaalka ay muujisay iyo sharaftii ay noo soo jiiday, Ilaah mahaddaa iskale. Iimaan, alxamdulilaah, waxa weeyaan waa qof dadaashay, Ilaahayna tawakashay, Ilaahayna ku liibaansiiyey.
Sidee dareensan tahay inaad xafladdan ay qabateen oo ay ka soo qayb galeen dad aad u fara badan oo Soomaali ee ku dhaqan magaaladan Ingiriiska, khaasatan magaaladan London aan ka wadaa?
Wallahi, we are very proud today what we achieved. We've got over three students today who achieved the biggest grades in the London Camden. We've got a lot of high-profile people who came today. Last year we had over 63 people who were achieved for their excellence in education. Today we have over 93, which is a testament that when we come together as a community, when we work together, we could achieve anything.
Ibrahim Ciise, SYDRC organizationka soo qaban qaabiyey caawa xafladda.
Ibrahim, waxaad moodaa inay sanadkan ka tira badnayd sanadihii lasoo dhaafay dhalinyaradii maaragtay awardka ku qaadan jiray xafladahan aad u qabataan carruurta aad awardka ku siisaan. Sanadkan maxaa iska bedela? Meeqaana awardka aad siiseen?
Sanadkii hore wuxuu ahaa 68, sanadkanna 89 dhalinyara baa la siiyey award. Waad arkayseenoo 80 qof baa xataa albaabka laga celiyay caawa, 350na waxay fadhiyeen meesha. Dhalinyaro aan historyga ka dhicin inay 10 A stars keenaan baa caawa xafladan helay. Waxayna u tahay SYDRC achievement ay muddo badan soo waday iyo waxay ku faanto inay produce garaynayso ama ay dibadda usoo saarayso dad mustaqbalka dhakhtaro iyo siyaasiyiin. Already way noqdeenba, 10kii arday ee u horreeyey aynu samaynay way noqdeen. Waxaana rajaynaynaa inay dadku ay ku daydaan oo tan la mid ah ay sameeyaan, sida dhalinyarta Soomaalida ah ay meel fiican u gaadhaan. Waxaanan u hambalyaynayaa dhammaan dadkii ka soo qayb galay, wasiiradii, idinkoo Universal TV oo markasta sheega wax wanaagsan, gaar ahaan Nabiil. Waxaa kaloon mahadnaqayaa London Somali Youth Forum oo ay SYDRC caawisa, haddana maantana taageerada u badan siinayay oo uu Cismaan ka joogo.
Ma aha markii ugu horreysay ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee SYDRC ay ku.